Taariikhna waa teena, dalna waa keena, intaasay maqli jireen. Qofka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meelaha Gabiley ku dhashay wuxuu ku garaadsaday intaas: innagaa wax ah, cid kale wax ma aha. Soomaali baa ina laysay, waa la isugu keen tegey, faqash wax la yihahdaa ina dishay, calankaa tawxiidka ku qoran yahay baa calankaas waxaan ahayn ma jiro. Waxaasunbuu ku garaadsaday, wixiibuu run mooday, wixiibuu iska qaatay. Wixii haddii beentii lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey, dadkii qaar baa run mooday. Mar kasta oo halgankan la xusuusto ama halganka qadiyadda SSC la xusuusto, waxaa lala xusuustaa kii Daraawiisheed, sababtoo ah isku wax bay u taagan yihiin 100 sano kadib. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan eegaynaa afar arrimood oo halganka reer SSC ay ka faa'iideen, afar faa'iido oo waaweyn oo ka mida faa'iidooyinka reer SSC ay gaadheen ilaa maalintii uu bilaabmay kacdoonka buluugga ah, ilaa maalintii ubadkii mudaharaadayay dhashikaha iyo tiknikada lala dhacay. Waa marka hore, halgankani wuxuu isbaray dad walaalo ah oo in muddo ah kala baadiyoobay, muddo aan isu soo baholyoobin, muddo aan hal hawl isugu wada imanin. Gacal kala maqnaa iyo geel weyse ololaa baa ka dhacday. Waa tamarba raabe la dhahayaa lama reer hebel baa hab la siinayo oo aan in dhoweyd la is arag, oo in la ismaqlo oo reer hebel halkaasaan ku ogeyn oo walaalahayo weeye mooyaane aan wax kale la isugu imanin. In dhoweyd talooyin waaweyn oo tanoo kale ah, qadiyo tanoo kale ah, aragti midayso oo tanoo kale ah aan la isugu imanne, dhulkaa Ilaahay ballaadhiyey iyo dadkaa Ilaahay badiyey, qoloba meesheeda ka joogta. Halkankani wuxuu isbaray marka walaalo muddo kala baadiyoobay, kala maqnaa, aan isu soo baholyoobin buu isu keenay oo sheekaystay oo shiray, wada shaahay, aayahooda ka tashaday. Waa kow, walaalahaas wuu isbaray. Qodobka labaad waa kala goyntii dalka oo meesha ka baxday. Dadkii ku riyoonayey ee dunida iyo dadka ka dhaadhicinayay dalka waxaynu kala nahay laba dal, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yihahdaa jira, oo been noqotay, oo ay markhaati u tahay dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee Muqdisho ka yimid maanta inuu si nabada uga degay Hargeysa oo caasimaddii labaada. Qofka caasimadda koowaad ee dalka ka soo safray caasimadda labaad inuu yimaado isagoo astaantiisa iyo calankiisa iyo magaciisa wata oo aan waraaq iska soo hormarinin cafis dalab ah may jiri jirin halganka ka hor, laakiin maantay dhacday. Waana waxa ay u taagan tahay SSC, labada caasimadoodna inay mataano yihiin, 18-ka gobol ee dalkuna ay yihiin 18 gobol oo hal meel laga xukumo, hal dastuur leh, hal calan leh, hal qaran ah. Waa waxay u taagan tahay SSC ay u dhimanayso. Marka kala goyntii dalku meesha inay ka baxdo waa waxa SSC halgankeedu ku bilaabmay. Waa faa'iidooyinka la gaadhay ee halgankani dhaliyey oo ay de markhaati madoon tahay oo maanta aad arkayseen in waftigu ka degayo Hargeysa oo uu ku sugan yahay. Taasina inay meesha ka baxdo waxaa keenay oo soo dedejiyey halganka SSC, dhimashada iyo dhuuxa ay u shubeen. Tii ahayd markaa ictiraaf baa halkan soo socda iyo waa la go'ayaa iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo kiblaka hebelka baa go'aya iyo xaggan aan maraynaa iyo ictiraafkii wuu soo socdaa iyo diyaaradduu soo saaran yahay iyo wixii oo meesha ka baxay, oo aan u malaynayo sidii kacdoonkaasi u bilowday cid ku hadaaqaysa, cid ku hadlaysa iyo cid hadal haysa inaan midna la arag. Waxbaa go'aya iyo ictiraaf baa soo socda iyo jamhuuriyaddii hebelkaa hebelkaa iyo dowlad heble iyo waxaasaan la maqal, dowladdii magaca Somaliland la baxday waxaasaan la arag. Ee ay xaaladii noqotay kacdoonka SSC iyo duulaanka SNM. Waa intaas xaqiiqadu, waa midhkaas. Kala goyntii dalka lagu hadaaqayeyna meeshuu halgankani ka saaray waa labo. Magacii boqranaa ee Darwiish ahaa ee in muddo ah aan dhaqdhaqaaqiisa iyo calankiisa oo babanaya oo dunidu ku haasaawaysa oo fagaarayaasha caalamiga laga hadalhayo aan la arag, oo dib uu boodhka uga jafay halgankani. Halgankani wuxuu boodhka ka jafay magacii Indiraasi aan in dhoweyd aada loo adeegsanin oo weliba fagaarayaasha dunida lagu rogrogin, oo qadiyaddii SSC iyo qadiyaddii Daraawiisheed iyo taariikhdeedii iyo halgankeedii iyo xusuusteedii. Mar kasta oo halgankan la xusuusto ama halganka qadiyadda SSC la xusuusto, waxaa lala xusuustaa kii Daraawiisheed, sababtoo ah isku wax bay u taagan yihiin 100 sano kadib. Halgankaasina wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed iyo gumaysaha oo dabada laga laado. Kalena waa sidii oo kale oo waa dalka oo la isku hayo, ciddii shisheeye dabada ka riixaysana us la yidhaahdo.
Waa intaas. Marka labada halgan waxay ka midaysan yihiin hiilka iyo dhuuxa iyo dhiigga iyo nafta oo loo shubayo midnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya iyo gobonimada iyo qarannimada Soomaaliya inay waarto oo jirto oo joogto. Magacii boqornaayo markaa dunidoo dhan aad ogtihiin, Qaramo Midoobay iyo meel kasta iyo fagaarayaasha adduunka iyo siyaasadda caalamka inay gelgeshay qadiyadda SSC. Taasna waxaa sababay oo dhaliyey kacdoonkiibaa sabab u ahaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, isku magacowday dowladda Somaliland ee beenta ku dhisnayd oo beentii maradii laga qaaday. Barnaamij hore oo halkan aan ku qabtayba waxaan kaga hadlay laba wax oo aasaas u ah maamulkaas, oo ah taariikh been ah iyo qarannimo been ah. Waxay adeegsadaan waa taariikh been ah oo xorri maalintii hebel, jeelka hebel la jebiyey, halgamaa hebel, mujaahid hebel oo laynoo dhoobdhoobo, iyo qarannimo been ah oo adduunka la dhahda qaran baan nahay, jamhuuriyad baan nahay. Islaantan maalin dhaweed Laascaanood hala dumiyo waa dhisanaynaa lahayd ee adna la dhaho. Waxaan malaynaya inaad ka dharagsan tihiin fagarayaasha adduunka maalin dhaweed su-aalo la weydiiyey, lagu yidhi baasaboorka aad ku safartaa oo baasaboorkii adigu horta nationalitygaagu yaa tahay, horta bal iscaddee. Waa ay su-aalihii ka jawaabi kara weyd. Marka dowladdii beenta ahayd, wixii haddii beentii lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey, dadkii qaar baa run mooday. Dadkii qaar baa sidii been loogu celcelinayay, weliba goboladan waqooyi galbeed iyo dadka sidii beentii loogu celcelinayay, ile qofku wuxuu ku dhashay isagoo lagu akhriyayo, markuu gaashaan qaadana run unbuu moodaya, wax kalaba muu maqalba. Marka dhallinyaradaas horta waa gartood oo maalintay dhasheen iyo maanta inta ka dhexleh bay waxay maqlayeen idinka unbaa jira, idinka unbaa jamhuuriyada, innaga unbaa dowlada, innaga unbaa halgamayaala, innaga unbaa mujaahidiina, innaga unbaa wax ah, taariikhna waa teena, dalna waa keenna. Intaasay maqli jireen. Qofka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meelaha Gabiley ku dhashay wuxuu ku garaadsaday intaas: innagaa wax ah, cid kale wax ma aha, Soomaali baa ina laysay, waa la isugu keen tegey, faqash wax la yihahdaa ina dishay, calankaa tawxiidka ku qoran yahay baa calankaas waxaan ahayn ma jiro. Waxaasunbuu ku garaadsaday, wixiibuu run mooday, wixiibuu iska qaatay. Kadibna gidaarkaa lasoo hordiyey, wixii baa soo oodmay. Wixii wuxuu ku soo oodmay shahaadada laga bixiyo Hargeysa ee qofka jaamacadda ka qalin jabiyey iyo ka dugsiga sare ka qalin jabiyey ka bixiyo uu qaato. Halkana Burciyo beer ma dhaafo oo meel ka shishaysa la aadi maayo. Halkana Tog Wajaale meel ka shishaysa la aadi maayo. 4-taa kilomitir buu ku dhex meereysanayaa. Waxaan arkayay tusaale qurux badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka samaysay gaadhi horey loo dhaqaajinayo oo calankii buluuga, ka joog, ka joog, Soomaaliyaad gashay. In yar baa dib loo dhaqaajinayaa, ka joog, ka joog, ka joog, Puntland baad gashay, xagganaad gashay. Waa dee xaggeen gaadhiga usoo iibsanay? Markaasuu dee iska taagno buu yidhi meeshaad. Marka macnuhu waxaa weeye waa 4-taa kilomitir ee inta isku haybta ahi degto ee Soomaalina ka irdhowday, ayana aan naf isu haynin. Soomaalina naf uma hayaan, ayana naf isuma hayaan, laakiin lugooyay ugu filan yihiin. Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedna caqabad bay ku yihiin, iyaga gudahoodana caqabad bay isku yihiin. Waxaasna waxaa aasaas u ah hal xaaraanihi nigrig xalaal ama dhasho. Marka horaa dulmi lagu aasaasay, marka horaa dhagar lagu aasaasay. Wixii markii haddii markii hore dhagar iyo dulmi lagu aasaasay, natiijo fiican laga goosan maayo. Qof waliba wuxuu beerto unbuu hadhow goostaa. Intaas afartaa qodob waxaa muujiyey oo bannaanka keenay oo ay number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 u yihiin guulaha laga gaadhay halganka SSC iyo kacdoonka buluuga. Halgankan iyo guushan maxaa lagu gaadhay? Waxaa lagu gaadhay naf la huray iyo naafo. Naf la huray oo rag aqoon-yahano ah, dhakhaatiir ah, iyo hablo aqoon-yahano iyo dhakhaatiir ah, codkar iyo culimo iyo waxgarad godka u galay, iyo ubad u naafoobay oo u waayey laxaadkoodii u waayey, kuwa madaxa laga toogtay, kuwa lugaha laga toogtay iyo kuwa naafoobayba. Isku soo duuduuba, waa naf la huray iyo naafo loo naafoobay. Taasaa lagu gaadhay. Halgan kasta iyo kacdoon kasta iyo qadiyad kasta iyo ujeeddo kasta oo la muujinayana taa unbaa lagu gaadhaa. Taariikhda dib u fiiri. Magaca maanta lafdhabarka u ah ee aasaaska u ah SSC ee ah Daraawiish iyo la dagaalankii gumaystihii dalka Soomaaliya kusoo duulay 1884-kii, magacaas nadiifta ah ee Darwiish ah ee taariikhda buuxda iyo sharafta iyo karaamada lihi muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid raggii U naf waayey ee naftooda u bixiyey goobihii caanka ahaa, Afbakayle iyo Beerdhiga iyo Fardhidin iyo Oodagooye, Jidbaal, raggii lagu makalay ee naftooda hibeeyey, raggaasuu magacoodii ku taagan yahay. Magacaas maanta wax Darwiish la yidhaahdo iyo halgan Daraawiish la yidhaahdo oo taariikh togan Soomaali dhexdeeda kule iyo adduunka ma jireen haddaan dhiigga iyo dhuuxa maalintaa loo shubin. Dadkii kale ee aan halgamin ee Soomaaliyeed fiiri, muhiim ah inaan gobollada magacaabo, laakiin Soomaalidii kale ee aan halgamin taariikhdu ma xusin, laakiin taariikhdu waxay xustay halgankii Daraawiishta, kii Sheekh Xasan Barsane iyo kuwii la midka ahaa ee gumaysiga lagu diidayay. Macnuhu waa maxay? Naftooday hureen. Marka qadiyadda haddaan nafta loo hurin mahana qaado. SSC wax badan bay jirtay, mudday soo jirtay, mudday ku taamaysay, laakiin maalintii ay dhuuxa iyo dhiigga shuftay, maalintaas baa halgankoodii iyo qadiyadoodii ay noqotay qorax aan sacab lagu qarin karin. Intii ka horreysay waxay ahayd SSC baanu nahay, calankeedu waa taagnaa, dadkeeduna waa dhaqnaa, dalkeeduna waa dhaqnaa, laakiin magaceeda waxaa bilay dhuuxa iyo dhiigga la shubay baa bilay oo bannaanka keenay. Kaasaa boqray, kaasaa sababay inaan halgamayaashii kacdoonkan bilaabayna baal dahaba ku qoranno, guddidii samata bixisay halgankanna aan la ilaawi doonin, dhaqankii iyo garaadadii u guntaday ee meel uga soo wada jeestay ee iyana gacmaha isqabsaday oo in la kala dhex galo iyo inay kala aragti noqdaan diidayna taariikhdaa xusi doonta. Waayo maalin walba usha nin baa haya, maalin walba usha nin baa haya, oo ninka maanta suldaanka ah, ninka maanta boqorka ah, ninka maanta garaadka ahi, berri saacaddiisu markay dhammaato nin kala usha qaban doona. Iyagana rag ka horreeyey baa hayay oo u dhiibay. Fursad aan raggii hore ee u dhiibay haylin bay maanta heleen. Fursaddaa markaa waa inay ka faa'iidaystaan. Guddidan 33da ahina fursad aan reer SSC badani helin bay heleen oo ay ku noqon doonaan baal dahaba hadday halganka inta hadhayna sidaa kusii wadaan oo ku samata bixiyaan. Meel fiican bay taagan yihiin. Halganka hadday kusii samata bixiyaan, waxay noqon doonaan taariikhyahano la qoro oo la qiro, oo maqaamkooda iyo mansabkooda iyo maalintii adkayd ay dhexda xidheen, ilaa waa naftooda hurayaale, iyadoo dhafoorka lagaga hayo oo ciidan ku hareeraysan yahay oo carjuuq dheh laleeyahay bay xiniyahooda muujiyeen oo codkooda muujiyeen. Wax la dafiri karo maaha. Dhallinyaradii dhimanaysay iyagu isku mid bay ahaayeen, sababtoo ah col baa dul fadhiyey, cadow baa dul fadhiyey, qorigana dhafoorka kaga hayay. Kii carruurta leynayay inuu iyagana laayo waxba uma jirin, laakiin maxay ciirsadeen? Naftooday hureen. War haddii la doono hayna laaye ee aan ku soconno bay dhahay. Waayo waxaan uga jeedaa halganku wuxuu ku midho dhali karaa haddana halkaa ku soo gaadhay naf la huray iyo naafo loo naafoobay. Reer SSC waxaan filayaa inay ka dharagsan yihiin halka ay ku socdaan dhallinyaradoodu, halka ay ku socdaan iyo halka aynu ka nimi. Geedigu meesha lagu raray ninowna ha ambanin, meesha geedigu ku socdo qofna inuusan ambanin baynu isku baraarujinayna. Hawlkama daalooyin weli waa hogadii geediga wadaay wadaay wadaay.